Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada oo toddobaadkii ah hal mar kala socotaan shaashada telefishinka caalamiga ee Som News TV. Haddaba daawadayaal, toddobaadkani barnaamijka waxaanu kusoo qaadanay dugsiga Quulle Aadan Secondary School, taasi oonu ugu horreyn baanu waraysi la yeelan doono, bal si uu xog faahfaahsan nooga siiyo sida ay tahay xaaladda dugsiga iyo waxbarashada dugsigu, maamulaha guud ee dugsiga qeybta secondariga ee Quulle Aadan, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud. Ugu horeyn, maamula, kusoo dhawow barnaamijka waxbarashada ee Som News TV. Bal waxaad warbixin kooban naga siisaa taariikhdii iskuulkani uu soo maray.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan aada u salaamayaa telefishinka Som News iyo bahda daadiyayaasha barnaamijka waxbarashada. Dugsigan sare Quulaadan waxaa la aasaasay 2012-kii. Waxaa lagu aasaasay halkan imika Nile Academiga ama Turkishka ama ex Xalana loo yaqaanay. Afar class buu ahayo halkaa lagu bilaabay. Dabeetana waa tii qoladan Turkishka meeshii lagu wareejiyey. Waxaa qeyb laga siiyey dugsiga qeybtan primarygii hore loo yaqaanay Axmed Gurey, oo wuxuu soo guuray sanadkii 2013-ka dhammaadkiisii ama 14-ka bilowgiisiiba. Ilaa maalinta ilaa imika 2019 la marayo halkan uu ku yaala dugsiga. Guud ahaan wuxuu ka kooban yahay 13 fasal. Tira ahaan waxaa dhigataa arday 365 ardaya oo isugu jirta heerarkii secondaryadoo dhan, form fourka, form threega, form twoga iyo form oneka. Sidoo kale dugsiga intii aan iminka maamulaha ka ahaa waxaan soo kordhinay labkii iskuulka oo aanu dhaqaajinay qaybo computeriskii oo lab computerkii oonu ardayda iyagana aanu ku tababarno halkan gudihiisa. Sidoo kale ardayda field baanu u saarnaa si ay waxyaabo kala duwan ay usoo arkaan oo qeybaha sayniska ah. Guud ahaan iskuulka sida secondariyada dalka oo kale wuxuu ka kooban yahay qeybtii inamada iyo qeybtii hablaha, laakiin iminka halka markaan joogno dugsiga way wada dhigtaan, hablaha iyo inamaduba way wada dhigtaan. Guud ahaan warbixinta koobana dugsiga waa intaa. Waxaa ka howlgala 18 macalin, iyo marka laga jaro saddex maamulka, maamulihii iyo maamul ku-xigeenka iyo qeyb admin and finance ah. Inta kale waxay yihiin macalimiin caadi, waxay ka howlgalaan dugsiga, waxay u dhigaan xiisadaha caadiga. Waxaa lagu dhigtaa subjectiyadii secondariga, 10-ka subject ahaa. Halkan waxaan u yar dheereysiinaa maadadii agricultureka, anigana tababar gaara ku yarsiino, balse ardaydu warbixin dheeraada uga helaan cilmigii beeraha iyo waxyaalaha lamidka.
Macalimiinta oo kale aad soo hadal qaaday, bal ka waran macalimiinta ardaydana wax u dhigaya, sidee baa ku xulataan?
Macalimiinta dugsiga ka howlgala 95% ama 90% waa macalimiintii kuliyadda tababarka macalimiinta ama Jaamacadda Camuud ama Jaamacadda Hargeysa badankooda kasoo baxay. Waxaa ku jira lix nin oo mastera. Macalinka imka xisaabta u dhigoo kale waa macalin mastera, chemistryga macalinka dhigaa waa master, biologyga macalinka dhigaa waa master, geographyga macalinka dhigaa waa master. Macalimiin lix macalin baa ku jira, macalimiintaasoo mastera. Macalimiinta kale waa degree level oo educationka ah. Markaa horta kow waxaa soo xulo dee keenida iskuulka wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare baa macalimiinta soo xusha oo keenta tababarkooga iyo waxyaabaha macalimiintaasi u baahan yihiin, facilitygana wasaaradda ka mas-uulo qabata hawshaas.
Waxaad noo sheegtay in ay macalimiinta keento wasaaradda waxbarashada. Waxaa jirtaa oo aan maqlay inay dugsigiina ka jiraan macalimiin si gaara loo keeno, macalimiintaasi oon lagu soo xulan tayo waxbarasho, balse habab kale loo keeno. Arrinkaasi maxaa ka jira?
Kaas runtii waxba kama jiraanoo waxbarashada marka laga hadlayo maha fiil nin jeclaysi lagu keeni karo sideedaba. Waxaa hogaaminaysa waa aqoon iyo tayo iyo quality. Aqoonta iyo tayada iyo qualitygana waxa medium u ah oo soo dhex marta wasaaradda waxbarashada. Cidda wasaaradda waxbarashada soo clarify garayso ayuunbaa halkan ka howlgalo. Kormeer baa u jooga wasaaradda oo daily uga howlgala dugsiga. Kormeerahaasi wuxuu check gareeyo, check up ku sameeya macalimiinta dugsiga ka howlgasha. Macalimiintaasina waa macalimiin u liis garaysan wasaaradda waxbarashada, iyagaana markaa inta badan ka mas-uula oo noo soo xula. Marka dee macalin howle ku timaado amba ay dhibaato ku timaado, waxaanu inform garaynaa guddoonka waxbarashada gobolka, iyagaa deetana macalinkaa bedelkiisii noo soo asangaray dugsiga noogu soo dira.
Marka wasaaradda waxbarashadu macalimiinta idiin keento, haddiiba idinku tayada macalinka ku qanci weydaan, waa maxay tallaabada xigtay qaadaan?
Marka macalinka la keeno, macalinku laba check up buu soo maraayo. Check upka koowaad wasaaradda waxbarashada ku sameysa, check upka labaadna de anigoo mas-uulkii dugsigaabaa ku sameeyo. Lesson planningiisa, scheme of workgiisa iyo macalinka CV-giisa intaba dib baan u analyse gareeya ayoon u eega. Macalinkaasi haddaanu applicable ku ahayn waxbarashada, waanu ka joojinaa totally. Waxaanu dib ugu celinaa wasaaraddii noo soo dirtanuna, wasaaraddii dib ugu noqo, annagoo de warbixintiisiina ku larayna macalinka.
Haddii aan ku noqono ta ardayda, bal ka waran hablaha? Waxaa la yidhaahdaa inta badan waxbarashada way ku yaryihiin hablaha iyo inamada iskuulka. Markaad eegto, yabaa u badan waxbarashada?
Runtii halkan dugsigan Quule Aadan waxaa badan inamada oo hablaha way ka badan yihiin, laakiin tira saa u fara badan isma dheera, dhowr iyo 50 arday bay isdheer yihiin. Waxaad moodaysaa imika waqtiyadan dambe inay tayadii hablaha iyo wax dhigashadooda ay kor usoo kacayso 100%.
In sanadkii dhaweyd imtixaankii la qaaday, dugsiga Quule Aadan waxaa lagu canaantaa inuu ahaa dugsiyadii ugu horreey ugu hooseeyey dhanka aqoonta. Bal arrinkaasi ma jiraa mise ma jiro?
Runtii waxba arrinkaa kama jiraan. Waxaa iskuulka dee ka baxay 128 arday bay ahaayeen form fourkii ka baxay. 128kii arday, toddoba arday oo keliya taa dugsiga re-exam noqday oo dhacay. Inta kale dhammaantood way pass mark gareeyeen. Darajadii uu dugsiga ku baxay darajada B bay ahayd, oo runtii dugsiyo fara badan xataa privatiska aanu kaga wanaagsanayn. Arrintaas waa dacaayad, waxba kama jiraan.
In markaynu eegno dhanka feega amba lacagta ardayda laga qaado, inta badan waxaa la yidhaha iskuulka Quule Aadan ardayda lacagta laga qaada way badan tahay maadaamuu yahay iskuul dowladeed. Haddii ay bisha labadeeda amba saddexda gaadho, ardayda dabaddaa loo dareeriyaa, taasi oo laga fikiraynin waxbarashada ardayga, balse laga fikirayo lacagta ardayga laga qaadayo. Arrinkaasi maxaa idinku kalifay?
Arrinkaa runtii waxba kama jiraanoo iskuullada dowladda mediumka amba maximum rateka lacagta laga qaado ka iskuul ahaan iskuulka ugu hooseeya nahay marka loo eego secondaryada kale dee dalka ka jira. Iskuulku caadi ahaan wuxuu u dhow yahay meel IDP oo dadku ay aada isaga baahan yihiin. Bisha sabir badan baa loo leeyahay oo inta badan hore looma saaro, ilaa saddexda bisha laguma eriyo, laakiin qasab dee way keenaysaa wixii wax macalimiin ay isticmaalayso. Laakiin sidaa loo sheegayo waxba kama jiraan. Inta badan dulqaad fara badan baan u sameynaa, arday fara badan oo ka daynayna way jiraan, anagoo kolba duruufta ardaydaas ku xeeran eegayna.
Markaynu eegno dhanka duruufta, dad badan oo waxaa jira waalidiin oon tahli karayn inay iska bixiyaan lacagta ay ardayga kaga bixinayaan waxbarashada. Sidee baa ku ogaataan waalidka aan tahli karaynin inuu lacagta bixiyo oo uu ardayga keeno iskuulka?
Waxaa jira sector madax bannaan oo dugsiga ka shaqeeyo, admin and finance loo yaqaano. Waalidka iyo ardayga labadaba dee warbixin baa dugsiga ka yaala, oo ardayga marka dugsiga la keeno afar wax baa laga sameeyaa. Marka koowaad magaciisa saddexan baa ardayga la qoraa. Marka labaad labadiisa waalid hadday nool yihiin amba mid uu joogo lambarka laga diiwaangeliyaa. Primarygii dugsigu kasoo baxay baa la diiwaangeliyaa. Xaafaddu degan yahay baa la diiwaangeliyaa. Intaas marka la sameeyo, waxaan leenahay laba qodobo mucayana oo waalidka ay saddex arday u dhigtaan, arday baa ka dayn u ah dugsiga. Haddii waalidku uu cabasho keeno, guddi baa jirta dee financeka ka mas-uula, guddidaasaa la mariyaa. Haddii kale barh laga dayn karo, haddii laga wada dayn karo iyo haddii waxa lagu xukumayba, guddidaasay dhex martaa, guddidaasaa check up kusoo sameysa. Ugu dambeyntana finalka go-aanka anigaa laga keena, aniguna saasaan go-aanka ku hirgeliya.
In marka la eego dhanka macalimiinta, macalimiintu ma helaan gunno ku filan?
Laba gunoo kala duwan bay macalimiintu helaan. Guna waa ta dowladda oo macalimiintu dee waxay leeyihin laba grade, gradena waa A, gradena waa B. Gunada labaadna waa gunada dugsiga dhexdiisa. Gunada dugsiga dhexdiisa si transparent loo helayo, macalinka xiisad baa loogu dhuftaa, oo macalinka ka xiisadaha badan ka dee ka xiisadaha yar isku rate noqon maayaan xaggii dhaqaalaha. Laakiin waxaan hubaa in macalin kastoo dugsiga jooga rateku dugsiga ka qaato ku qanacsan yahay.
Dugsigan Quule Aadan muxuu kaga duwan yahay dugsiyada kale?
Wuxuu kaga duwan yahay afar qodob. Qodobka koowaad, dugsiga keliyaata ee dowladeed ee lab sayniskiisa uu shaqeeyo weeye. Wuxuu kaluu kaga duwan yahay waa dugsiga keliyata ee ardaydiisu ay programmiska safka ay ka qayb qaataan. Wuxuu kaga duwan yahay afar tartan oo kala duwan baan qabanaa. Tartan waa ka aqoonta oo gradeska iskuulka oo dhan baa lagu sector gareeyaa. Tartanna waa ka kubadda, tartan talentiga ardayda, hadday gabeeye yihiin, hadday sawiro yihiin iyo waxyaalaha kale la midkaa bay ku tartamaan. Tartan kale afraad ugu dambeeya waa tartan ardayda oo dhan u dhexeeya oo ah ardayga ugu sarreeya. Waxaan u sameynay inaan bishana ka dayno semesterkaasoo dhan ama termkaasoo dhan bisha aanu ka dayno ilaa termka kale.
Marka laga hadlayo dhanka tayada waxbarashada dowladda, inta badan waxaa la yidhaha tayada waxbarashada dowladdu hoos ayay u hooseysaa, waxaanay waalidiinta iyo weliba ardaydooda la geeyaa dugsiyada gaarka loo leeyahay. Bal maxaa keenay inay tayada iskuullada dowladdu ay hoos u dhacdo?
Iminka dugsiga 4 bilood iyo badh baan maamulo ka ahay. Markii dugsigaan la wareegay 202 arday bay ahaayeen. Iminkana tirada dugsiga wax maraya 365 arday. Waa dareemi karaysaa ratekaas inuu kor u kacay. Waa iska un believing, laakiin dugsigan iminka Quule Aadan aynu joogno Macalimiin xule baa joogan kule, lix macalin baa dee master ah, 12-ka macalinee wax u dhigaa ardayda. Macalimiinta kalena ka ugu yari laba digrii buu haystaa. Xagga tayada 100% imka wasaaradduna aad bay u tayeyso, kor bay u qaaday. Annaguna waanu ka howlgalno, imtixaan bileed baanu sameyno, check up fara badan oon markii hore jiri jirin ayaanu dib u sameynay si upgrading fara badan loo sameeyo.
Ardayda ma siisaan waxbarasho bilaasha? Ardayda hadday ta kuwa tahay kuwa kaalmaha galay, kuwa aada noo sheegtay ina waxyaabo badan aa ku xulataan, ardaydaasi maxaa dhiirigala siisaan?
Dugsiga caadi ahaan dee subaxii baa la dhigtaa. Ardayda form fourka iyo ardayda form threega labadoodaba gelinka dambe waxaanu siinaa courses upgrading ah oo macalimiintan u dhigtunbaa gelinka dambe u soo noqoto, wax feeyana lama charge gareeyo. 10-ka maadaba sideed ka mida gelinka dambe u soo noqdaa maalimaha caadiga, afar laba maado oo ka midana subaxyada qaar baa la soo kallihiyaa oo xagga horaa looga dhigaa, iyadoo dee aanu dib ugu tayeynayno waxbarashadooda, isla xisaabtanna uu ku jiro weligaba.
Ugu dambeyntii, waa maxay fariinta aad u dirayso bahda waxbarashada iyo weliba ardayda, maadaama uu tahay maamulaha dugsiga Quule Aadan qeybta secondary-ga?
Fariintan u dirayaa waa fariin caama oo ah waxa dee horumar lagu gaadhaa, bulsha haddii horumar gaadhayso waa waxbarashada. Qofka aqoonta lena uu ka sarreeyaa qofka aan aqoonta lahayn, oo Ilaahay baaba sheego: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Waxaan ku bogaadinayaa imika imtixaankii mid termkii amba termkiibaa soo dhow, imtixaankaa soo dhow inay dadaalkooga intii hore ay ka sii labanlaabaan ballanqaadadii aanu isla ogeyn ee ahayd in kii kaalinta gale waxbarashada bilaash looga dhigo, ee ahayd iyadoo aanu weligaba sameynay ardayda aan groups u qaybinay intaa kaalimaha gashan gaarka u siinay bugaagta mooyaane. Iminka 1 ilaa 4 bugaagtii manhajka dowladdu noogu dhiibtay ardayda waanu u qaybino, waanu siinay, aanu gaar aanu u sii xoojin doono howlahaas. Sidoo kale waalidkana waxaan halkan fariin uga diraya in waqtiyadii hore haddii dowladda lagu canaanan jiray inaanay tayo fara badan lahayn, imika inay arrintii wax badan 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 ay iska bedeleen, ay ardaydooda keenaan iskuullada dowladda, isla markaana ay la xidhiidhaan ay ka warhayaan iskuulka ay ilmahooga geynayaan.
Daawadayaal, intaasi waxaanu ku soo gabagabeyneynaa waraysigii aanu la yeelanay maamulaha dugsiga Quule Aadan qeybta secondary-ga, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud. Iminkana waxaynu u gudbi doonaa qeybaha kale ee barnaamijkeena.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Waxaan doonaynaa inaynu kala saarno farqiga u dhexeeya isku dhis iyo isku jir. Sidaynu hore u soo sheegnay. Almost markaa isku dhis iyo isku jir waxay ku kala duwan yihiin. Haddii laba shay la isku daro uun, almost waa isku jir oo laakiin wax ka badan aan isku hayn. Isku dhis laakiin markaynu ka hadlno waa laba curiye iyo wax ka badan oo laakiin maxay isku hayaan? Daraf.
Waagii baryaba awbax laga waraabow.
Marka hore waad mahadsantihiin. Waxaan ka socdaa iskuulka Quule Aadan Secondary, gaar ahaan waxaan ahay form 2 oo 2 B. Magacaygu waa Raxme Maxamed Yuusuf. Run ahaantii maadooyinka waxaan u qaadanaa si fiican. Maadooyinkayguna waa 10 maado, waxaanan qaadanaa practical-o wanaagsan. Inkastoy alaabta barnaga maqan yihiin, insha Allah intaan alaabta barnaga maqana waana loo keeni doona, waan rajaynaynaa. Ayaamahan faraaqaa leenahay, sida ayaamaha Khamiista oo kale ayaan qaadanaa practical-ada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Abiib Daahir, kana tirsan iskuulka Quule Aadan Secondary School, gaar ahaan classka 3B. Si fiican ayaan wax baranaa. Maadooyinkaan baranaa waa maalinlaha. Maadooyinka maalinlahaan baranaa waxaa ka mid ah juqraafiga, chemistryga, physicska. Maadooyinkaasoo dhan baan barnaa iyo wixii soo raaco dhan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan idigu salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, magacaygu waa Guuleed Axmed Gaheer, kana socda dugsiga sare ee Quule Aadan Secondary School, gaar ahaana fasalka 4A. Haddaan kuu sheego maadooyinkaanu qaadano, waa 10 maadaan qaadano maalintii, maalintiiba lix lix maadaan qaadanaa oo kala duwan.
Laakiin isku dhiska maxaa soo baxa? New substance are formed. Walax cusub baa inta badan soo baxaysa.
Cabdiraxmaan Suudi, mid ka mid ah macallimiinta dugsiga sare ee Quule Aadan, bal waxaad telefishinka uga warantaa nidaamka waxbarasho ee iskuulka iyo qaabka aad u wadaan shaqada iyo syllabuska aad bixisaan.
Horta runtii aad baa mahadsantihiin. Magacaygu waa macalin Cabdiraxmaan Suud Cabdilaahi. Waxaan ahay macalinka maadada chemistryga ee dugsiga sare Quule Aadan. Sidoo kalena waxaan ahay supervisorka labka oo markaa maadooyinka sayniska inta badan u qaabilsan. Runtii iskuulkan waa iskuul ka mid ah dugsiyada dowladda ee kuwa ugu nidaamka fiican leh. Waxaanu sameynaa runtii iskuulka wuxuu leeyahay lab qalabaysan. Marka casharada theory-gana classka ku qaataan, wixii practical looga baahdan inta badan waxay leeyihiin xiisado practical ah. Waxaan sidoo kale inta badan ardayda u sameynaa barnaamij yar oo la yidhahdo collective reading oo akhris wada jira, si markaa kor loogu qaado akhriskooda oo kale. Markaa way leeyihiin. Waxaa inta badan iskuulku leeyahay nidaam uu ku qiimeeyo manhajka in la cover gareeyey. Macallin kasta marka wuxuu soo diyaariyaa lesson plan buu leeyahay.
Scheme of work buu leeyahy, kadibna maamulaha runtii inta badan saxeexa. Wiigiiba dabeedna waxaa la qiimeeyaa record of worka, contentiga macalinku inta badan uu cover gareeyey. Semester kasta markuu dhamaadana waxaa qiimeyn joogtaa lagu sameeyaa in manhajka intii loogu talagalay la cover gareeyey iyo inaan la cover gareyn. Marka inta badan si fiican bay howluhu socdaan. Iskuulku markaa runtii wuxuu ka kooban yahay waa hablo iyo inamo, way ku wada dhigtaan. Mararka qaar waxaanu sameynaa galaasyada qaar hablaha iyo inamada waa la kala saaraa. Xiisada waxay leeyihin markaa practical ah, wuxuuna iskuullada kale inta badan kaga duwan waa iskuulka keliya tee theoryga iyo practicalka labadaba ay isbar socdaan. Marka xiisadooda practicalkuna xiisad caadiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay dugsiga sare ee Quule Aadan Secondary School laabkiisa. Waxaan aad uga mahadcelinaynaa maanta runtii nagu soo booqday laabka oo xiisadahayga practicalka caadiga
Guul wacan
telefishinka caalamiga ee Som News oo kamid ah runtii telefishinada ugu daawashada badiyay. Barnaamijkan runtii waa barnaamijka waxbarashada inta badan ay ku dhiirigelinayaan ardayda Somaliland, gaar ahaan dugsiyada dowladda. Maanta waxaan kusoo booqday dugsiga sare Quule Aadan, aad baan runtii uga mahadcelinaynaa. Halkan aan ku sugannahay waa laabka dugsiga sare ee Quule Aadan.
Nolol wanaagsan
Fasalka labaad ee dugsiga sare ee Quule Aadan. Waxaan sameynayna tijaabo kamid ah tijaabooyinka syllabuska ku jira ee dugsiga sare ee Quule Aadan.
Kuwaaro.
Waxay doonayaan ardayda inay sameeyaan displacement ama barabixin. Waxay isku dareen marka iron iyo copper two sulfate. Waxay eegayaan marka iron sidee u barabxiso copper, maadaama ay ka firfircoontahay. Ardayda baana inta badan tijaabada sameynaya, iyagaana marka runtii idin sheegi doona.
Wadnihii jirkeena waraabinayay dhiigo waan ku
Maanta waxaan ku sugannahay laabka iskuulka Quule Aadan. Waxaanu eegi doonaa bahasha sida la iskugu daro displacement sida loo sameeyo.
Iron iyo
Waxaa lagu daraa iron iyo copper two sulfate.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho,